Soomaaliya la dagaalashay inaad gobollada waqooyi baa lagala dagaalamay dadkii ee tegay, maxaa ku dhahdaa, magaalada Kiishana xigtay ee magaceeda aan la dhahdaa baashii gaaray ee ilaa iyo asmaatira gaaray waxaa dadkii gobollada waqooyi. Horta taariikhda dib u raac waa taa. Talaabada sheegay ee maanta taagan baan ku sheegay ha reer Ethiopia. Anigu haddaanu Somaliland nahay, maalin weliba gudaheedu dhacayaa saxeexo. Waa siinayaa, waa imanaysaa, waa wiigan gudihiisa waa siinayaa, waa imanaysaa. Sababta ay ku imanaysaa dadkaanu sheegaya, sababta ay ku imanaysaa dadka waanu sheegaya. Ninku yidhi sinamay adna diintiisa ka baxa.
Marka
Anigu Somaliland markaan ahay, calanka aniga soo qaatay dadkii aan doonay ee Soomaali Jabuuti baan ka bilaabay, u yeedhay NFD baan soo kaxeeyey koonfur oo halka Talyaanigu calanka dhex taagay. Maanta koonfuri ma ka jawaabaysa marka laga reebo bal Somaliland, labadii kale ee saddexdii kale ee Soomaaliyeed ka jawaabi kartaa?
Markaas ninka hadlayay Soomaaliya.
Diyaarad badan ma nolol Soomaa.
Waay, ma isagaan weydiinaynaa, maxaad waxaad leedahay kuwii kale maxaa?
Marka laga reebo Somaliland, anigu shan Soomaaliyeed isku duuban baan ka dhex taagay, ma keeni kartaa kinilka kartaa NFD? Ma keeni kartaa? Ma keeni kartaa?
Marka waxaad leedahay dee magara NFD hala keeno, Jabuuti hala keeno, dowlad deegaankana hala keeno, soo
Adiga su'aal ku weydiiyaa: shalay marka calanka aan anigu qaatay, ma Soomaalida calan sitay?
Dooda inoo qaybiya, Mawlidow.
Waa maya. Jabuuti baan ka bilaabay, waan soo kacay, dhexda qabsatay calanka. Kinilka shanaad baan ku xejiyey, dhexduu qabsada. NFD baan ku xejiyey, dhexduu qabsaday. Koonfur oo Talyaanigu haysto oo markaa uu ka dhaqaaqay baan u geeyey oo calanka dhex taagay. Waar bal marka Somaliland laga reebo, Jabuuti ha keeneen oo kinilkii shanaad ha ii keeneen oo NFD ha ii keeneen oo iyagoo wada socda ha ii yimaadeen. Halkaasaan fadhiisanaya, waa ku sugayaa. Ma ii iman karaan?
War su-aal ma ku weydiin adiga calankan.
Soomaaliya noqonaysaa, waay, okay.
Maya, u kaadi bal.
Maya, horta maba iman karaanba.
Waay, balinka hadalka dambe waay.
Dooda inoo qaybiya, dooda qaybiya.
Hadday yimaadaan iyagoo afarta wada socda ay yimaadaan, Soomaaliyay noqonayna ha siday shalay inagoo shan Soomaaliyeed, afar Soomaaliyeed wadna ay nagu geynay, laakiin maba keeni karaanba, mababa keeni karaanba.
Waay.
Calankii Soomaaliyeed shalay keenay god madow ku riday. Aan dhamaysto, waa hal daqiiqo aan dhamaysto. Calankii Soomaaliyeed keenay god madow ku riday, shantii Soomaaliyeed iyagaa god madow ku riday. Xaggee ka keenaya? Xaggee laga keenaya?
Jawaab inaha lagu jawaabay u keenay markaa su'aal baad weydiisay. Waay, masiida.
Aad iyo aad.
Commentiga waa shaashada horta garaaca, shaashada garaaca.
Waa lay maqlaa, Suldaan.
Shaashada markay garaacdaan
Haddii kale way naga yaacayaan dadku, way naga yaacayaan offer commentigana.
Waay, ha garaac. Waay, sida.
Ah, Suldaan, waa maqlaysaa soo ma?
Mawlido, Commentiga fur, commentiga fur, Mawlido, commentiga fur, waa muhiim.
Ah, dadku way yaacayaan, ma garata maarata dadku haddii faraha laga xidho maarata.
Yaacani meesha dood baan ku haynaa, sii daayay. Meesha
Mawlid Suldaan waa Mawlid Suldaan, Mawlid Suldaan, horta waa ku salaamay. Badan aad waxaan kugu hambalyaynayaa tobankadan aad soo qaadatid oo aad dadka wacyigooda ku kordhisid, ugu faa'iidaysid. Taa horta markaan ku waxay ninka adag xalay shalay bay ahayd. Saaka waxaan arkayay inuu warkaas laakiin magaalada Jigjiga oo looga dabaaldegayo maalintii Soomaalida la Jigjiga laga saaray ama ay Itoobiyaanku guulaysteen iyadoo dabaaldegaya guusha Etoobiya iyo arrimihii dagaalka. Marka koley dagaalkaas 7 uu ninkaasi ka hadlay wuxuu ahaa dee mirihiis horta guuldarra weeye Soomaalidu maanta meesha ay joogto markii la eego.
Macnaha laguma guuleysan dagaalkan, sax adeer?
Ha, laguma guuleysan, inkastoo rag badan dee ninkaasina horta dee qofku waa iska hadli karaa wuxuu rabo. Laakiin dagaalkaas Soomaalidoo dhammi way ka qayb qaadatay. Laakiin waxaan oran karaa oo xaqiiqda ah anigoo magacaabaya, kow waxa ahaa beesha Majeerteen, waayo beesha Majeerteen jeneraladooda xataa waxay ku qaateen bilado Ciro iyo qaar ka mid a.
Macnaha dadkii ugu badnaa waxay ahayd Majeerteen baa ayaa liba door
Maya, Soomaalida dhan way ka qaabteen. Ha, jeneraalada iminka buundada Goday oo kale ninka isku qarxiyay nin Majeerteena buu ahaa markii la furanayay. Taktiika ninkii dhigay Ciro nin Majeerteena buu ahaa.
Marka sarkaal bay ku lahaayeen Majeerteen arrintaas.
Taana waxaba Jeneraal badan sheegahayn dee taana waxaba ku cadaynaya markii waxaa lagu fashilmay inqilaab bay isku dayeen iyagoo laba nin ah oo laba nin oo ilmaadeera. Markii arkeen wixii meeshay mareen, Cabdillahi Yusufna isagoo ka sheekeynaya marar badan dagaalada u dhaceen iyo qaybihii uu ka qaatay iyo markii dambe maaragtay dagaalkaasna waa dalka Soomaaliya baabi'iyey oo ninkaas Siyaad Barre qalad weyn buu calculationka xisaabaadka markuu xisaabinayay si fiican uma xisaabinu. Waana dagaalka ilaa maanta Soomaalidii maaragtay maadaama ay Quwadihii markaa jiray, Maraykan iyo Soviet ama Cold War la dhihi jiray, ay u wada midoobeen oo ay dhinaca Etoobiya ka soo jeesteen. Laakiin marnaba lama yareyn karo raggii dadkii Soomaalida ahaa oo markaa dagaalamay, aad bay u dagaalameen, laakiin dhinaca siyaasadda ayaa aad looga
Marka dagaalka in la jabo maxaa, bal shan qodob oo soo dedejiyey maxaad nooga sheegi kartaa dagaalka 77?
Dagaalka waxa ugu weyn oo dee jabiyey Soomaalida waxay ahayd adduun weynaha ama qolooyinka marka powerka markaa hayay oo u arkayey inay dhul Etoobiya ay leedahay ay Soomaalidu ay dagaalka ku tagashay.
Su'aal baan kaa leeyahay. Waxaad sheegtay
Ha dhameeyo.
Wax yar baan dhamaysanayaa.
hal su'aal baan dhex marsanayaa, hal su'aal baan ku dhex marsanaya. Waxaad sheegtay Majeerteen inay buundo isku qarxiyeen, meel kala furteen.
Okay.
Ma ii sheegi kartaa wiilkii Soomaaliyeed ee shanta gobol qarxiye hal mar?
Shanta gobol waxaas xog kama jiraan, shan gobol la qarxiye. Marka Mawlidow, dib dib waa qoran yahay, aniga waa loo noqon karaa reference
Hade waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan haddaba. Waxaad ka sheeganaysaa maraad waxba kama jiraan.
Inaad dhameeyo, ukaadi ukaadi ha dhameeyo.
Google-ka Google-ka ku qoran kartaa.
Kaasaa la weydiinaya maayada fadhiya hogaamiye caawa loo yaqiino.
Asro nidaamka ilaali, nidaamka ilaali.
Maya, Google-ka aniga waxay waa reference wey Google iyo bilad iyo biladihii
Isagaa ka markhaati, isagaa ka markhaatiya maraad, isagaa inooga markhaatiya.
Mawlid yaa galhay nidaamka ilaali niyo meesha dab buuqa naga daaya meesha waa haye.
Su-aal muhiima ba ay weydiisay Mawlidow.
War horta ha dhameeyo inaad ukaadi ninku markuu dhameeyo hadal maxay tahay waxaan?
Su-aal muhiima ba ay weydiisay Mawlidow.
Ah.
Su-aashaana jawaabteedu waxay ku qoran tahay, waxaad ogtahay maanta adduunkanaynu joogno iyo maabka adduunka siduu u dhigay nimanka reer galbeedka la dhigay, weliba nimanka Maraykanka ah oo UN ta sameeyey.
Inaad maxaad weydiinaysaa?
Marka
Aniga baaba hadlaya, dad baa hadlaya.
Ummadda soo dhexgalaysa waan nawaalaya si waxaa soo dhamaynaynaba.
Wax yar aan ku weydiiyo inaadeer, wax yar aan ku weydiiyo.
Maxaad weydiinaysaa sida?
Waay.
Waxaan ku weydiinayaa, laba nin baa halkaas soo gashay. Dagaalkii 77 bay ka sheekaynayaan. Dagaalkii 77 waxaa ka sheekeyn baa dagaalamay, nin wuxuu yidhi Isaaq baa dagaalamay. Ilaahay baa kugu dhaashay. Marka nin dhallinyaraha tahay, nimankaas hadalkoodu wax inta loo fadhiisto dad waaweyn
Meesha TikTok baa waxaa ka sheeganayo oo nagada meesha.
Anaa kusoo dhaawacmay oo galay, anaa kusoo dhaawacmay, maxay
War cambo cambo waa sheegan karaa, oran karaa waa kusoo dhaawacmay, dhibaato male taasi.
Maadigaa galay, maadaa galay?
Anigaa galay oo wallaahi oo dhaawacina igu yaal, xabadina weli igu yaalin.
Kamarada bal furo waaye, wariga ku weyneeyey. Kamarada furo. Wariya ilaahay yaqaana. Wallahi buu maran maagsa. Horta wuu ku aaminaa qofka hadduu dhaarto la aaminaya.
Soomaalida oo dhan baa
Isimka Ilaahay, isimka Ilaahay anaa galay baan kuri, isimka Ilaahay haddaad taqaano oo galay oo weliba laba jeer ku dhaawacmay.
Kamarada furo waaye.
Oo marna shinila kusoo
Kamarada fura oo na tusa dhaawacyada
Kusoo dhaawacantay 77.
dhaawacmay, marna shinila kusoo dhaawacmay, marna meesha la yidhaahdo Jigjiga kusoo dhaawacmay.
Inaad horta qofku mar hadduu dhaarto la aaminaya.
Waay. Bal fur kamarada oo dhaawacyadina tus.
Dhaawacantide hal su'aal noo kala fur.
Bal kamarada noo fur, dhaawacyadiina tus.
Gaar halka eeg, iminka tusaalaan ku siinaya. Hargeysa iyo Muqdisho dagaalka kebaa u dhow ay Itoobiya ku qaadaysa?
Ilaahay dhegeyso, ilaahay dhegeyso. Hargeysa sideed diyaaradood baa lagu soo
Horta bal ninkan aan wareysano.
War
Inaad bal haddaba
Hargeysa sideed Hargeysa sideed diyaaradood dhegeyso.
Mawlid, doodaydaan soo dhamaystir, ninkan hadduu kamarada furo umalayn maayo.
Aniga hal baan qiraya, anigu horta reer koonfureed baan ahay, hal baana kuu qiraya.
Waaye, yaa ku badnaa marka dagaal?
Nimanka reer Hargeysa nimanka la yidhaahdo ama reer waqooyi la yidhaahdo, waxa aagooda dagaalku ka socday, wiil iyo gabarna waa galeen, mid shacaba iyo mid askariya iyo mid gaari wata iyo mid akhra, kulli dagaalkay galeen. Anaa kuu sheegayay reer Somaliland dadka hadda la baxaya, laakiin gobolada waqooyi la dhihi jiray 26aad bay ka baxnay.
Waa
Anigu halkaasaan joogay markaa, halkaasaan ka baxay aeroboortka, shanta maylkaan ka baxay. Marka
Waxaad u sheegtaa wiilkii Soomaaliyeed ee shanta gobol ee Itoobiya dayuuradda ku qarxiyey.
waa dhegeyso, waa dhegeyso, waa dhegeyso.
Bal ukaadi dee, ukaadi, isagaa hadlaya, isagaa hadlaya sax. Haye.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso. Sideed diyaaradood Hargeysa iyo Berbera soo weerar, one day la soo riday. Ay sideed diyaaradood baa la soo riday oo Itoobiya leedahay. Gaalkacyo diyaaraduhu way weerareen, Beledweynena way weerareen.
Marka ma Hargeysa reer waqooyi baa markaa soo ridi diyaaradaha.
Ciidamada soo riday ee Hargeysa joogay.
Ee shanta maylka markaa waa gartay.
Haa, shanta meelka ciidamadii joogay ilaa iyo Berbera janta lagu riday.
Bal weydii ciidamada cirka yaa u badnaa, yay ahaayeen bayloodada wax u badnaa, bal weydii ila waa taariikh hore.
Naga aamus riyaa, naga aamus. Ma jeerteen weligay xabad
Bal wuxuu ku hadlaye waa mooyaan xun, waa 1991 buu u malanaya 1991 weeye, waa mooryaannimadu ku faanaya.
xataa noo sheegay halkan intaa soo fadhiisata ma jeerteen leedahay. Baa tahay wallahi.
Wax waa qoran yihiin been kama sheegi
Horta nabadoon dadka cayda maaha, ma garatay? Ninkan cayda maaha.
Ninka reer miyiga naga aamus.
Ninkan waa nin odayaa oo siyaasi oo
Mooryaan mooryaan kufsi iyo boob baa kala taqaan.
Odagow ka gal, muud ka gal.
Eeg nabadoo. Ah,
Muudgal mooyaan baa tahay, waxaad ogtahan male. Dagaalkan Soomaali oo dhan baa gashay. Hadday noqotona yaa magac ku yeelan kara la yidhahdana, Soomaali shacabkeeda iyo saqiirkeedu reer waqooyi baa galay dagaalkan.
Magacana ku sharafna ku lahaa dhaawac ayagana sidaas.
Mawluudo, ninka kamarada ha noo daaro hadduu waxaanu sheeganay run tahay. 1991 intuu kusoo dhaawacmay oo isagoo ummadda dhacaya mooryaannimo uu ku leeyahay 77 baa galay. Midda kale, dooda anaa lahaa, dooda ma dhamaysanaan, Mawluudow.
Hay u dhaartay buu.
War dhaartiisa waxba laga qori maayo.
Beentaadaan u adkaysan weynay anagu dooda inaan ka qayb galno rabin, laakiin
Kamarada furaniyo haddaad sheegaysa.
Midkaas kule reer waqooyi.
Qofka hadduu dhaarto, qofka horta waxa ugu weyn waa
Ilaahay baan ku dhaartaan kuuri, Ilaahay baan ku dhaartay, cadaabka Allah ku fogeeyo.
Inaad ma hadlaatid hada muhiim
Laba inan kaa hadlaaya iyo inan kaa hadlaya isugayna, laakiin inan kaa hadlaaya waxaynu weydiinaynaa.
Aniga Somaliland waan goostay, waan goostay.
Inan baylooda annagu waanu garanaynaa bayloodadii ka dagaalgalay Siyaad Barre ee dowladda.
Naga aamus, bayloodna ma taqaanida, naga aamus, waxa taqaan baaba iska yar dhegayso. Somaliland aniga ninka ku raacsan ma ahi, ninka aan jeclayn baan ahay. Inay ninka ay sheeganayaan kuma raacsani, wax ay sheeganayaan oo dhan waa ka soo horjeedaa, laakiin qofku libintiisa maalinta uu gaaro anigu aan ogaayo xaadir u ahaa waa sheegaya. Reer nimankaa la yidhahdo reer waqooyiga
Ma wuxuu Ilaahay
haddaysan joogi lahayn gobolada waqooyi, dadka Ilaahay ku abuuray haddaysan joogi lahayn, dadka ku dhammaan lahaa. War caanahoodii baa waxay nagu imaanayeen meesha la yidhahdo banki Jigjiga, banka Jigjiga ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Gabcase. Gabcase noogu imaanayeen caanahooda, wallahi wax kale iska dhaaf, caanahooda waxay noogu imaanayeen cadar iyo hilibkooda. Nimankan say u gurmadeen, Jabuuti ba xataa noo soo gurmatay oo gabdhahoodii dhaqaatiirta noo soo dirtay oo ilaa Xariirad iyo Cabdulqaadir joogay oo hadba dhaawaca loogu keenay iyo meesha la yidhahda Lughaya oo halkaa laga soo galay.
Nabadoon, waxaan ka weydiinayaa su-aal kale. Okay, reer waqooyi waad sheegtay, ma jeerteen ka waran iyaga, ma ku jireen dagaalka?
Ka soo qaad, fiiri, ma jeerteen saraakiil waa ku jirta dagaalka, dalkan looma kala harin saraakiil. Aniga sarkaalka marka ay wataba nin majeerteen u ah, majeerteen waa ku jiray dagaalka, ma kuli waa ka maqan yihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa ku jiray oo dhinacaas ka soo galay Baydhabo, nimanka badan baa ku jiray, laakiin ma ku faani karo qof, lama oran karo Soomaali oo dhan saraakiisha. Caaraa ku jiray, Habargidir buu ahaa. Caydiid baa ku jiray oo lasoo daayay, Habargidir buu ahaa. Waxa weeye kulli waxaa ku jiray Shariif Geesa Weyne, Habargidir buu ahaa. Kulli ummadan Ilaahay reer waqooyiga ciidaasi ka badnaayeen, saraakiishu uma kala harin.